Siyaasi Axmed Xuseen Samaale oo ka tirsan taageerayaasha xisbiga talada haya ee Kulmiye ayaa waxa uu tala soo jeedin u diray guddoomiyaha xisbulxaakimka Kulmiye Muuse Biixi Cabdi oo uu sheegay in uu dardargeliyo howlaha xisbiga Kulmiye ee qaaradda Yurub, waxaana uu sheegay.
Siiba xisbiga Kulmiye oo madaxa u sarreeya ee Muuse Biixi, waxaan leeyahay Muuse, waxaa laynuuga baahan yahay inaynu dardar gelino xisbigii Kulmiye oo aynu dardar xoog leh oo muhima aynu culayska saarno, oo aynu sidii Yurubta awalba laynooga yaqaanay taageerayaasha xisbiga Kulmiye, oon iyagana marlabaad halkan ka salaamayo, iyo inta maaragtay caalamka joogtay iyo inta gaar ahaan Somaliland ku sugan aan halkan ka salaamaya xisbiga Kulmiye. Waxaan kaloo maaragtay markaa halkani aan doonayaa inaan ka sheego in dardar weyn oo muhima oo baaxad leh aynu gelino oo aad maaragtay culayska saarto, maadaama aad tahay guddoomiyihii u sarreeyey ee xisbiga Kulmiye, sidii aynu maaragtay Yurubta iyo daafaha caalamka aynu kaalin mugle sida ugu dhaqsiya badan ay maaragtay ay isku tabaabushayn lahaayeen dadkii xisbiga Kulmiye, oo ay maaragtay intay xaflado waaweyn oo ay ku muujinayaan taageeraha xisbiga Kulmiye ay samaystaan.
Axmed Xuseen Samaale waxa uu fariin cad oo tala soo jeedin ah oo dhaliisheeda wadata u diray wasiirka warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse. Sidoo kalena uu sheegay inay wasaaradda warfaafinta ay ka wada dhex muuqdaan beelaha darafyada bariga iyo galbeedka Somaliland.
Wasiir, mar labaad iyo mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan ku leeyahay wasiir, waa inaad wasaaraddaadana bareen kuwa darafyada iyo kuwa galbeedkaba, waa in wasaaradda dhexdeedana ay noqotaa muraayad layska dhex arko, waa in darafyadana laga dhex arkaa, waa in galbeedkana laga dhex arkaa baan leeyahay wasaaradda dhexdeeda. Waxaan markaa wasiir aan ku leeyahay intaa weeyaan inta aan adigana kuu sheegayaa. Marka waa in sida ugu dhaqsiya badan dardartaa muhimka leh aynu samaynaa oo aynu maaragtay bulshadeenna wahabka ka kicinaa, oo aad sida ugu dhaqsiya badan aad adiguna u samaysaa sidii maaragtay hobolladaasi ay u soo saari lahaayeen heesuhu. Waxa weeyaan barnaamijka marka la sameeyo ee uu ka hadlayo barnaamijkaasi horumar, hadduuna wadan suugaantiisii iyo hadduuna wadan heestiisii loogu talagalay, hadduuna wadan, bulshadu inteeda badan kuma diirsanaysa baad is odhan kartaa. Marka waxaan leeyahay inta aan u yarahay iyo intaan u weynahayba halkan waan ka salaamayaa.
Ugu dambeyntii waxa uu tacsi u diray Suldaan Cilmi Rooble Fure oo habeenkii xalay ku geeriyooday dalka Talyaaniga.
Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Waxaa maaragtay halkan aan ka tacsiyadaynayaa janankii reer Somaliland ahaa ee Cilmi Rooble Fure ku geeriyooday waddanka Talyaaniga. Waxaan leeyahay Ilaahay naxariistii jannaha kaa waraabiyo. Ilaahay maad aragtay dhammaanna waxaan halkani aan maaragtay tacsi u marinayaa intii eheladiisa iyo intii qaraabadiisa aba. Waxaan leeyahay samir iyo iimaan hay naga siiyo dhammaan, waa way naga wada baxay. Waxaan leeyahay markaasi Ilaahayna nebigiisii Maxamed ahaa ha la xidhiidhsiiyo. Waxaana leeyahay naxariistii janno Ilaahay ha ka waraabiyo isaga iyo